Wadaagtaan oo aan soo gudbino. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa inta badan codsiyo gaara soo qora ama qoraallo ama qaabab kale oo ay ku weydiinayaan soo saarayaasha barnaamijyadeenna inay qaar ka mida mararka qaar ay ku soo qaataan. Barnaamijkan isaga ah waxa uu ku saabsan yahay waxay dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan qaarkood dhaqan xumada ama dadka qaarkood u yaqaanaan magaalo joognimo xumo. Laakiin marka laysku soo xooriyo, waxay isku imanaysaa waxay bulshadu u badan tahay oo wanaaga in dadka qaar aysan ku dhaqmin oo ay kaga gedisan yihiin ayagoo isku degaan la jooga ama isku goob jooga. Taas ayaa marka waxay keentay in la yidhaahdo dhaqan xumo weeyaan waxa iyo waxa in lagu kacaa, ama waxa weeyaan magaalo joognimo xumo in waxa iyo waxaa lagu kacaa. Bulshadu sideedaba waa bulsho meel degan, waa aabbe iyo hooyo iyo caruur dhashay iyo dad darisa iyo dad degaanka wada degan iyo dad degaanka ku soo biira wakhtiyo kala duwan iyo dadka oo dadka booqda oo u taga iyo dadka oo samaysta ee munaasabado kala duwan iyo isu imaatino oo ujeedku uu yahay dhaqan xumida iyo anshaxumida mararka qaar la dhihi karo ama magaalo joogxumida in laga arki karo meelaha ay bulshadu degan tahay ama ay ku kulanto. Dadka qaar way iska waaniyaan oo waxa ay yidhahdaan waxaasi waxaasi ma fiicne, qof yahow iska daa ama koox yahay iska daa. Ama dadka qaar waxay u arkaan waxa ay samaynayaan inay yihiin wax wanaagsan. Dadka qaarna waxay u arki karaan inay yihiin wax la samayn karo ama la iska dhaafi karo. Bulshada Soomaaliyeed marka la fiiriyo waa bulsho diin leh, dhaqan leh, asluub leh oo wanaag leh, oo ah waxyaabaha lagu soo barbaaray ee jiilba jiil ee la yska dhaxlay. Markii dalka la joogay mar bay ahayd, marka dibadaha la joogana ummad kale ayaa lala joogaa, laakiin weli adugu waxaa tahay qofkii oo dhaqankaagii iyo diintaadii marna ma ka tegaysid. Waxyaabaha keena dhaqan xumida ama waxyaabaha ay dadku yidhahdaan magaalo joognimo xumo, bilmatel dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa waa dad aad u wardhaadheer, oo iyadoo la joogo meel maqaayada oo ilaa 40 qof oo kala duwani ay fadhido, ajnabi ay ku jiraan iyo dadyow kala duwan, oo ay dadku laba labo, saddex saddex, afar afar u sheekaysanayaan, ayaan haddana warkooda la maqlaynin. Marka laba qofood ayaa imanaysa oo aan isku meel fadhiisanaynin, ama qofaa dhici karta meel geesa fadhiyey inuu arko qof kale oo geeska kala fadhiya, waxaana u dhexeeya ilaa 40 qof, qiyaastii 35 ilaa 30. Qofkii qofkiibuu la sheekaysanaya, uu salaamayaa, sheeko beri hore ama su'aalo ayay isweydiinayaan. Hadalkaasi wuxuu dul marayaa dadkii awal meesha hore u fadhiya oo iska deganaa. Qof kasta oo dadkaa ka mid a, midab kastoo uu leeyahay iyo meel kastuu ka yimid, wuxuu eegayaa labadaas qofood oo Soomaaliyeed qaabkay u hadlayaan iyo sida warkooda u dhaadheer yahay iyo sida nidaamkoodu yahay, taas oo u arkayaan dadka halkaa fadhiya inaysan ahayn wax wanaagsan ama qaab fiican in qaabkaas dushooda looga hadlo iyadoo ummaddan oo ilaa 40 ay meesha fadhido. Waxaa kale oo jira dad booqda guryaha. Guryaha Soomaalidu waa ay isbooqataa, qaraabo ayaa isbooqanaysa, asxaab ayaa isbooqanaysa. Gurigii baa dadkii laga furaya, soo dhoweyn ayaa loo samaynayaa, fadhigii ayaa la fadhiisinayaa, kadibna waxaa loo diyaariyey dabcan sida caadada ah ama shaah ama qaxwo ama cabitaan ama waxyaabo macmacaana, ilaa hooyadaas iyo aabbaha guriga joogahay waa dad xil ka mudan dadka asxaabtooda ama walaalahooda. Dadkii yimid waxaa laga rabaa inay fadhiistaan oo ay noqdaan dad martiya. Qaarkood markiiba martinimada way ka baxayaan, iyadoo weliba ay arrintaasu arrin aad u dhibaysa ay tahay hooyada guriga ama aabbaha guriga. Way istaagaysaa, derbiyada ayay fiiris ku bilaabaysaa, buugaag meel saaran ayay fatashaysaa, way soo baxaysaa, jikada ayay tegeysaa qoftaa dumarkaahi, qaanadihii ayay eegeysaa, maxaa waaye alaabtii idintaallaahi, way ka soo baxaysaa. Hooyada qolkeeda laga yaabaa inay soo gasho, armaajadeeda inay furfurto oy tiraahdo duruucdaadu aaday u badan taha ama waxaan waa laga tegay iyo waxyaaba lamida. Waa hagaag. Qofkii kale ee meesha fadhiya wuu yaabaya. Qofkani markay ku soo laabato meeshii ay fadhiday, telefono ayaa reerka u soo dhacaya, ama kan gacanta ha noqdo ama ka guriga. Soo dhicidda ay soo dhacaan jawaabteeda waxaa iska leh dadka guriga iska leh. Qofkani ma fadhi karo inuu telefonka ka jawaabo maahane. "Halow, asalaamu calaykum, yaa rabteen?" Waxa waaye hooyadii guriga waa mashquulsan tahay, maxaan u sheegaa? Waabay hirraagaysaaba qoftaani. Arrintaasu waxoogaa waa dhaqan xumo dadka qaar say u arkaan, ama waa magaalo joognimo xumo. Waxaa dhici karta reerkii oo gurigoodii joogo marti loo yahay in albaabka lasoo garaaco guriga. Haddii albaabka guriga lasoo garaaco, furitaankiisii furitaan la'aantiisa waxaa iska leh hooyada guriga joogta ama aabbaha guriga jooga. Gabadhii martida ahayd ayaa markiiba baxayso, furihii qaadanayso, albaabkii dadkii ka furayso, soo gelinaysa. Arrintaas lafteedu waa culays kale oo dhaqan xumo lagu tilmaamo, uma roona hooyada guriga iyo aabbaha guriga. Waxaa jira mararka qaar xafladaha marka la dhiganayo aroosyada, Waxyaabaha qoraalada aan ku aragnay, reer baa aroos qaba, wiil iyo gabar baa iscalmaday. Labada waalid ee labada dhinac arooskii bay qabanqaabinayaan, kharash badan bay bixinayaan. Arooskii baa la tegayaa. Arooskii markii la tago oo dadkii martida ahaa lasoo fadhiisiyo, waxaa imanaya dumar ilaa afar ilaa shan oo isla socda oo cid soo dirtay aysan jirin. Labada xaflad, xafladda labada reeree watana isma yaqaanaan, ayaga unbaa iska socda. Weliba lama casuumin oo wax looma dirin maarata invitationa. Markay soo galaan markiiba dhinacyada eegayaan, waa guddiyada qiimaynta ee iyagu isdiray. Markay dhinacyada eegaan markiiba waxay arkayaan fadhigu siduu yahay. Waxaa loo imanaya qoladii meeshii microfonka uu yiilay iyo qalabka warbaahinta iyo qolada muusiga haddii heese ay jiraan. Waxaa laleeyahay, adinka meesha aa dhigateen alaabta meel khaldan waaye, koona waaye, alaabta qaada, meeshaas dhexe geeya oo ku aadiya. Maaha arooska wiilka faamilkiisii, arooska gabadha faamilkoodiina maaha dumarka saa samaynaya. Dadkii xafladda la joogay ayaa laleeyahay inta loo tago qolada cuntada qaabilsan, raashinka aad diyaariseen in mise qof uu ku filan yahay. Waa arrimo ay dhici karto, daawada, inaad istirahdaan arrintani waa ka badbadin oo ma jirto, laakiin waa arrimo dhacay. Waxaa kale oo jira xafladaha aroosyada ay dadku dhigtaan, dadku qarash bay ku bixiyeen wiilkoodii gabadhooda inay farxaan, dadka imanaya ay la farxaan, si nabadgelya inay ku dhammaato. Dad waxaa jira u taga inay rabshado iyo dagaallo ay ka kiciyaan. Arrintaasina arrin wanaagsan maaha oo u roon faamilka labada dhinac ama Soomaalida meesha tagtay. Taa waxaa ka sii daran, waayahan dambe baraha bulshada saa la socotiin, dad ayaa jira aroosyada laga casuumo. Waxaa barbar socda Soomaalida inta badan aan la casuumin. Reerkaas wiilkiiyo gabadhu waxba uma arkaan qof Soomaaliyeed oo yimid, iriddana kama celiyaan, way soo dhoweeyaan. Laakiin culays badanaa lagala kulmay. Waxaa la sameynayaa, baraha bulshada ayaa sawirro la qaadaya, la gelinayaa social mediahii, Facebook ayaa live laga dhigaya arooskii islaameed. Cid u dirsata male, lama dhihi noo duuba. Arrintaa lafteeduna waa arrin aan wanaagsanayn. Faamilkii ayaa isla markiiba la wacayaa, waxaa laleeyahay, adinka aroosaa qabteen, mana noo sheegin, haddaan live Facebooka ka daawanayna. Arrintaas waa dhaqan xumo ama magaalo joogno xumo sida loo arko. Waxaan xusuusanayaa famil Soomaaliyeed ayaa aroos dhiganayay, kadibna waxay sameeyeen, family waxaa jira ku shaqaysta in ay jaakadaha iyo taleefanada iyo dadka ay ka reebaan irdaha marka la joogo. Lambar baa qofka la siinaya, lambarna waxaa lagu dhejinaya jaakada, lambar baa la siinaya, lambarna waxaa lagu dhejinaya telefoonka. Waxaa laga wadaa in qof teleefon wataa uusan xafladda gelin, si looga hortago arrimaha iminka aan ka hadlayo. Arooskaas Soomaaliyeed markay saas dhacday, dumar ayaa jiray aada uga xumaaday arrinta, oo intaanay teleefanada dhiibin laba option ay haysteen: in ama ay galaan iyagoon teleefonka haysanoo laga qaaday, ama ay iska laabtaan. Marka qaar ayaa jira ka gaarsiinayey inay teleefona diraan si ay u cambaareeyaan ama u eedeeyaan reerka arooska dhiganaya, oo yidhahdaan reer reer baadiyaha ayaa aroos meeshaan ku qaba, maxaa yeele waxay diidayaan teleefanadii in lala galo. Waxaa nasiib darro noqotay dadka iridda taagnaa inay ka mid ahaayeen dadka xafladda dhiganaya dad la xidida, oo qoladii sidaa u hadlaysa markay maqleen ku yidhi, haddii teleefonka walaa lagaa dhigay, haddaan lagaa dhiginba aad labadiinu geli maysaan, maxaa yeelay waxaad jaa'ifayseen dadkii arooska ahaa. Arrintaasina waa arrin kaloo xoogaa dhaqan xumo ama magaalo joogno xumaa. Waxaa kaloo jira dadka Soomaaliyeed qaarkood ayagoon hubsan qof sii jeeda ayay feer ku dhufanayaan ama ay biyo ku daadinayaan, ayagoo u haysta inuu qofkii ay yaqiineen uu yahay. Hadhow marka uu soo jeesto qofkii maa raalli ahoona wax ma tarayso. Iyadoo aysan halkan lagu soo koobi karin, famil ayaa famil casuumayaan ama iyagoo waddanka imanaya waxay leeyihiin gurigeenna kusoo dega. 2 toddobaad ayay la joogayaan, waddan kale ay ka yimaadeen, way cabeen, way cuneen, way xirteen, airportka loo sagootiyey. Faamilka markay guriga ku laabtaan dalkoodii, waxaa laga rabaa inay u mahad celiyaan faamilka ay la joogeen. Taa beddelkeeda xan iyo hadallo ayay ka fidinayaan: ninkii naagtu iskuma fiicnayn, ilmahoodu ma maqlaynin iyo arrimo noocaasa. Waxaasoo dhane wax quman maaha, waa magaalo joognimo xumo. Halkan kuma soo koobi karno, daawadayaal. Laynkaa telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag. Daawada, meel kastoo aad joogtid, arrimahan aan ka hadlayo haddii ay kula soo gudboonaadeen nala wadaag, ama haddii aad maqashay nala wadaag oo fikirkaaga ka dhiibo siday Soomaalidu ku toosi karto ay ku hagaagi karto. Dadkeenna baabuurta wata ama jidadka lugeynaya ee caagaga takeawayga ku qaata shaaha ama kafeega ama kobajiinka, marka uu ka dhammaado meelo loogu talagalay ayaa jira in lagu rido. Annaga haddaan Soomaali nahay inta badan kuma ridno, waa tuurnaa. Arrintaasuna ma qumana, maxaa yeele tuuridda aad tuuraysid waxay keenaysaa in liis aa geshid khaldan oo ah inaadan bulshada u fiicnayn, lacag 80 geniyana in lagu khasiro haddii aad joogto waddankan, haddii kale waddanka aad joogtid lacagtiisa, sababtoo ah nidaam ayaa la sameeyey iyo qaab. Soomaalidu marka isla weyni ayaa xoogaa ku jirta, laakiin dadka qaar waxay yidhaahdaan qofkaasi ma aanu garan weynin, laakiin waa jikaaraya. Marka ma fiicna dadka tagaasida wada, dadka baabuurta wata iyo dadka lugeynayaba. Waxaa la rabaa ummadda waxay qabto inaad la qabtaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaam.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaalo?
Waa Samsam Maxamed Xasan oo joogta Nairobi, Kenya.
Aad baan kuusu Samsam, ee ka warran barnaamijkan magaalo joogno xumada iyo Nairobi.
Wallahi hadda Soomaalidu waa iska dad waxa weeye oral society oo waa iska dhib badan yihiin, dad wanaagsanna way jiraan, laakiin hadda waxaynu u badanay dadkii dad nooc kale ah. Qofku hadduu ku wanaajiyo, wanaag baa loogu bedelaa. Waa inaa xumaan ka sheegtid.
Maxaa kuugu Maxaa kuugu yaab badnaa?
Yaa walaal?
Waxyaabihii kuugu yaab badnaa waayo arnimadaadu aad aragtay.
Waxyaabaha igu yaabka badan waxa waaye qof baa ujeedid qofku inuu wanaajinayo oo wanaag u samaynayo oo soo dhaweynayo oo gurigiisii keenayo oo ma inta badan wax negative ka sheegaya, negative ka sheegaya. Marka waxaa fiican inaynu dad bulsho positive-ka aan noqono, maadaama aan dad islaama nahay, dad Soomaaliyeedna nahay, oo waxa wanaagsan aynu ka raacno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay dadka markaad barbar dhigtid, hadda da'daada qof yar baa tahay, markaad barbar dhigtid dadka kaa da' weyn adiga matalan ama waalid kuu noqon kara iyo dadka adiga kula da'da, ma isku sibay u dhaqmaan mase siyaabo kala duwan?
May, siyaabo kale. Horta caqliga qof walba Ilahay intuu caqliga geliyey waaye. Dad yaryar oo caqlilena way jiraan, dad waaweyn oo sida nooc kalea u dhaqmayana way jiraan.
Waa run.
Laakiin waxaa moodaa waayadii dambe inuu dhaqankeena Soomaalida qaybteed ka tagtay oo dadkii ay waxyaalo kala jilayaan oo qof aa dhahaysa dadkii war war mira noqdeen oo wax qolee qorayaan oo xagga xumaanta le loo batay in la raadiyo. Marka waxaa fiican intii xumaan la raadin in samaanta la raadiyo, qofka walaalkaayana aad inta badan wanaagiisa raadisid.
Samsam, aadaa umahadsantaha adigoo jooga Nairobi, Kenya. Dabcan Kenya ay tiri, waa kaaga mahad celinaya. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Sacdiyo, waxaan kaala soo hadlayaa dalka Holland.
Sacdiyo, dhaqan xumida aan ka sheekeynaya ama magaalo joogni xumada waxyaabo ku saabsan, qisooyin ma haysa adiga?
Way iska soo bateen maalmahan, inkastoo ugu badan tahay raggii Soomaaliyeed maalmahan si foolxun ula dhaqmayo dumarkii.
Haye.
Soomaalida inta badanba maalmahan waxaa kusoo badanayo dhaqan xumo iyo wax negativeka ayaa aada ugu badanayo, wax ka fikirayo positivekii ama wanaagii dadka uu horkacayo maalmahan waa la weysan yahay.
Waa gartay.
Marka waxaa dhihi lahaa Soomaalida intii wax xun la faafi lahayo, wax wanaagsan hala faafiyo, hana la iska dhaafo fikradan ah in wax kastoo xumaan loo bedelo.
Dadka u bedelaya xumaanta wax dad ayaa jira dabcan sii faafinaya waxaas. Dadkaas sii faafinaya ayaga maxaad odhan lahayd, Sacdiyo?
Qoftii sameysa iyo qoftii faafisa waa isku mid, soo maaha? Waa ku taageertay xumaanta qofta. Marka waxaa dhihi lahay qofta hadday xumaan sameyso, wax ku taageera haddayna helin, xumaanteeda ma sii soconaysa, laakiin waxay og tahay in xumaantee sameysa ay helayso malaayiin ku taageerayso.
Aad iyo aad.
Markaa fiirsidoo kaleeto dhanka social media, wax wanaagsan markii lasoo dhigo dad aad u yar ayaa fiirsada, laakiin xumaanta dad fara badan ayaa fiirsado.
Marka ra'yigaagu wuxuu yahay in laga hortago xumaanta oo aan la faafin.
Si wanaagsan.
Aadaa umahadsantaa adigoo jooga Holland, waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijkan kooban ee arrimaha dhaqan xumida ama magaalo januuxuma sida loo yaqaanaba. Waxaa jira dad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam walaal.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Caaisha, Sweden.
Haye walaal.
Wax barnaamijka waan la socday. Dadka Soomaalida waa dad aad xasaradooda ay u badan tahay.
Haye.
Cagma dhigow.
Haye.
Waxaa arkaysaa naaga isdagaashan oo aroosyada isku ballansada.
Waa jiraan.
Ayagoo raba inay arooskaas alkaladeeyaan.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye waa dad aad uu dhaqankooda u xun yahay. Si teeda kale, marka qofku uu sharaf kuu casuumo, waa inaad respect garaysaa. Respect waxaa la dhahay inaad xaq dhowrtaa arooska iyo dadka qaba.
Si fiican.
Laakiinse ma raacaan Soomaalida badankooda.
Dadka Facebookyada liveka ka dhigaya arooska islaameed iyaga ka waran?
Aad bay u qaldan yihiin, sababtoo ah lama dhihin asaga eagle life Facebook, lama dhihin ii samee waxaan keliya kaali walaalay iga soo qayb galaa la yiri. Waa inay xaq dhowrtaa arooska. Xushmad baa loogu wacday, xushmadii waa inay samaysataa.
Ay ka xaq dhowrtaa, ay ceebaha dadka aysan faafinin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan u fahmay, Caasha, aadaa umahadsantahay. Fikirkaaga ugu dambeeya muxuu noqonayaa?
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed sharafta lahow, haddii aroosyada ladinka casuumo, sida u wanaagsan, qiimaha badan, sharaf badan, aadan dagaal iyo arqaladeen iyo Facebook iyo live iyo arooska muxuu ahaay diracii heblo wadatay sugu ekaa iyo waxyaabahaas oo dhan waa dembiyo tiro badan.
Aad iyo aad.
Inaysan ku dhaqaaqin.
Aad baa umahadsantaha, Caasho, adoo jooga Sweden, waa kaaga mahad celinayaa. Waa Universal TV studio London iyo barnaamijka dhaqan xumida ama magaalo joognimo xumida iyo sida looga gudbi karo. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Salaam, cagma dhiga, seeta?
Aad iyo aad, waa fiicanaha, soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid?
Maasha Allah, maamo Soomaaliyeed waaye, waxaan joogaa Sweden.
Aad iyo aad.
Caawa Sweden ka shidan tahay.
Haye.
Marka maasha Allah, horta kelmadaha aad ka hadlayso waa wax wanaagsan, laakiin waxaa ka fiicnaa marka in maaragta dadka xumaanta la xasuusiyo, waa wax wanaagsan. Midda kaleeto waxa waaye, maaragtay, Soomaalidu xataa qofaada wax ka samayn ayaa wuxuu kuu bedelayaa xumaan. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa dadka laftigooda wax dhibsanaya mar walba samarka iskaga dadaala, qaraabada iyo qofka kastoo islaamana soo dhaweeyaan dhihi lahaa. Waxyaalaha xunna maaragtay ha laga sikado, oo waxyaalaha waxa adiga hodhowto ama dadnimadaada ama ehelka kala jaraayo oo xumaanta ah ha laga sikado. Waxaa jira dad intii loo soo martiyo dadka dhahaya maxay ahaytoy, dadkaas waa wanaajinay, saasaan yeelnay, saasaan ka dhacnay. Qofka laftigiisu, asaga laftigiisu waxa uu sadaqaysto inuu carifo ama sheego waa waxaan caaqiradiisa u wanaagsanayn. Jasakallaahu khayr, xataa qofka hadduu xumaan kaa sheego, saasaa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Aniga saasay ra'yigeyga.
Aadaa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Laynka telefoonka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka aanu uga hadlayno arrimaha ama dhaqan xumida ama magaalo joornimo xumida oo ah mid aad uga duwanaan kartid bulshada inteeda badan. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Aniga waxaa la yidhahaa Faysal Cabdi Cismaan, waxaan joogaa Ethiopia, deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo.
Aad iyo aad, ka soo dhowow barnaamijka, waa la socotay arrimaha aan ka hadlayey?
Waan la socday barnaamijka, waxaa weeye dhaqan xumada.
Haye.
Run ahaantii Soomaalidu waxyaaba badan ayay caadeysteen inay ku dhaqmaan. Siiba waayadan dambe waxaad moodaa in waxay dhaqan xumadii social media ay sii badatay.
Waa gartay.
Taana waxaan malaynayaa waxayaan aaladahan wax nagu soo kordhay oo dadku sidii la rabay ugama faaidaysanayaan ee qaab xun ayay uga faaidaysanayaan.
Maxaa la gudboon marka?
Wallahi in dadkani waxaa la gudboon inay maaragtay xishoodaan, waa dad islaama dhaqan lahaan jiray. Anigu iyaga waxaan xasuustaa xilli xaflad, xilli magaranaysaa meher u dhacayay oo sheekhii wax meherinayay uu yidhi, "War camerada iga daa yar duubaya." Aan idhaahno, "War ka jooji sheekha camerada," uu diiday baan xasuustaa oo social mediaha soo dhigay. Marka ummadda waxaad moodaa ilbax firkiga inuu ku dhacay dhammaan say u dhan yihiin.
Waagaag Faysal, aadaa umahadsan tahay adigoo jooga dowlad degaanka iyo xagga Etoobiya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, cagmadhiga, mii maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, magacaaga halkaa joogtid?
Ni Maxamedaa la yidhahdaa, Italian joogaa. Ni horta waa barnaamij fiican, laakiin intii ugu fiicneed aad ba sheegtaba, intaas in kasii cunaa jirta, ma garat?
Haye, bal iisoo gudbi, maxaa waaye arrinimadaadu ay tahay?
Niyow, wax badanaa jira oo meeshaan laga sheegi karin oo qaldan. Intaas xan iyo waxyaalahaas waa waxyaalo basiid ah oo Ilaahay ka cabso qofka haddii la yidhaha uu xishoonayo, laakiin waxaas wax kasii daranaa jira. Dhaqankii baan kasii lumaya, dadkii diintii baa kasii baxayaan, inay isdooriyaan oo maxay haytoole qof oo dhidig ahayo lab noqonaya ama qof lab ahayo kii kale isku bedelaya oo maxay haytoole dadkeenii waxaanan anagu dhaqan iyo diin midna aan ulahayn bay dadkeenii galeen. Marka waxaa laakiin ugu wacan waddanka burbursan baa ugu wacan, siyaasaddaa ugu wacan. Waddankeenu hadduu dhismi lahaa, waxaan aaminsanahay in maxay haytole ummaddu saan ka ronaa lahayd.
Aad iyo aad.
Inkastoo la horumaray oo technolojiyada maantay wax qaab daran baa social media ka soo socda.
Nin iyo naagtiisii iyo carruurtiisii oo qaaqaawan baa lasoo dhigayaa, ama laba naagood baa intuu isku soo dhaco baa maxay ahayd tole fadeexad lasoo dhigayaa. Waxaasna wax diinta iyo dhaqanka suuban ka fog waay.
Maxaa marka maxaad soo jeedin?
Dadkii xataa isguursan lahaa, markii wiil xun oo qurun ah oo soo dhigo gabar muslimad ah sawirkeeda oo qaab daran oo soo dhigo baraha bulshada, xataa dadkii isguursan lahaa bay saameyn ama effect ku yeelata, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka dadka culimmadu ha u kacdo, aqoon-yahanku ha kaco, dadka waxgaradka ha kaca, rag iyo dumarba. Meesha waxaa weeye ummaddan in la badbaadiya u baahan tahay. Aniga awoowayaashan dal xur ah oo fiican bay nooga tageen. Carruurteeni maanta luuqadii bay kasii dhumaysaa, dhaqankii bay kasii baxaysaa, dal ma yaqaaniin, maxay ahayd tole, diin ma yaqaaniin. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaan barne u baahan yihiin oo annagu aan ka shaqayno, ma garat?
Aad iyo aad baad umahadsantaha adoo Itaaliya jooga. Dabcan fikirkaagana waa soo gudbis, waxaan rajeynayaa inay kuwaana qaataan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka kooban ee ku saabsan dhaqan xumida oo aan ahayn mid aan wanaagsanayn. Mar haddii la yidhaho dhaqan xuma, macnaheeda wax fiican maaha, bulshada inteeda badanna maaha, waa in kooban laakiin ka orod badan ama ka dheeraysa bulshada inteeda fiican. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad.
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Afrika, Cagmadhiga. Aad baan ku salaamaya adiga.
Ha Yuusuf, waa aad baad barnaamijyo badanaa igala qayb gashay, codkaagana waa iga fog yahay, soo dhowow.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku faraxsanahay barnaamijkan, barnaamij aad muhiim u ah waaye. Aad ayaana kaaga mahad celinaynaa wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed aad mar waliba mawduucyo fara badan aad soo qaadanayso. Barnaamijkanna waxaan dhihi lahaa in dad fara badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada waxyaabo khaldan kusoo bandhiga inay iyaguna fursad u helaan oo la wada hadlo oo doodu ay badnaato oo barnaamijyadan aad ku celcelisaan jeclaa lahaa, maadaama maalmahan waxyaaba aanaan dhaqan u lahayn oo loo bixiyey barang ama laga soo minguurinayo, maadaama adduunyada ay isu furan tahay, dad kale oo luqado kale ku hadlaya waxyaaba ay samaynayaan in inta lasoo minguuriyo Soomaalida loo soo baahiyey. Marka waxyaabo aad iyo aad u xun waaye. Waxaan jeclaan lahaa dadka inay helaan cid ay ku daydaan, wax oo aad u weyn oo ballaaran oo dhaqanka Soomaaliyeed ka hadla oo lagu dayda ayaa meesha ka maqanaa isleeyahay.
South Africa joogta, dabcan Soomaali badan baa joogta, dad Afrikaan ayaa u tagteen. Marka aad fiirisaan habdhaqanka, ka waran?
Wallaahi dadkan aan la noolnahay waa dad gaalo ah oo waxyaabo fara badan oo annaga diinteena naga xarimayso ama dhaqankeenaba uu aad u diidayo, ee yacni iyaga caadi ay la tahay. Haddii aan aniga dadkan waxa ay ku dhaqmaan aan dadkayga usoo gudbiyey, kawara oo dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed, waa wax laga fiican yahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin wixii wanaaga oo iyaga oo horumara oo adduunyada looga dayan karo in aan usoo gudbiyo dadkayga dabcan waa waajib. Laakiin waxyaabaha ay ku liitaan oo dhaqankooda ah oo dhaqanka gaalnimada inaan soo gudbiyo dabcan waa laga wanaagsan.
Yuusuf, aadaa umahadsanta adigoo jooga South Africa, waa kuwa mahad celinaya. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka dhaqan xumida. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Waan dhawahay walaal, magacayga waa Ciise, waxaan joogaa Sweden.
Aad iyo aad Ciise, soo dhawow. Ka warran dhaqan xumida dadka Soomaalida markaa fiirida gudaha iyo dibadda?
War cagmadhiga, horta hore maanta fursaddan aan helay fursad qaali waa koodha.
Haye.
Dhibaato badan iyo dhaqan xumo aad u weyn waxaan ku aragnay qurbaha, ma fahamti?
Waa gartay.
Dhibtuna waxayba ka bilaabataa is leeyahay maanta Soomaali haysta inay qurbaha ka bilaabataa aaminsanaa.
Yaa.
Maxaa yeelay dadka maanta jooga waxa u qabtaaba inuu dad caafimaad qaba ay ku yar yihiin.
Waa gartay. Waxyaaba aad tusaale usoo qaadan kartid oo kaa yaabiye?
Waxyaabaha tusaalaha usoo qaadahaya waxay tahay qof walba qofka u dhow asigoo u jeeda xumaantiisa iyo dhibka oo wado oo haddana ugu hiilaya ama ugu sacbiya, ma fahamti?
Waa gartay.
Dadkuna waxaa waaye nin walba maanta wax laga sameeyey mataqaan, wuu iska caraysan yahay, wuu xanaaqsan yahay, ma fahamti?
Waa gartay.
Qofa uu imaanaya waxaa leedahay adoo inaan la hadashaa rabtid, wuu xanaaqsan yahay, waxa ka samaysana mataqaanid, qof kaloo wax kaaga sheegana mataqaanid, ma fahamti?
Waa gartay.
Haddii aad dhahdidna aa isku soo dhawaanaya dhibaatada jirta intee taala, dagaal uu taagan yahay, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi karnaa taas inay horseed ee u tahay qof walbaba dibacsanaanta ugu weyn inay soo gaartay xagga diinta.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo dhulka aad joogtid, nidaamaa ka jira, waddooyinka nidaamaa loo maraa. Annaga jidadkan taagannahay meeshii la maraya sidewalka la yidhaha ama marshibiyadiga, Shan shan, toddoba toddobo dadkii marayey laamigay u degayaan. Meeshii baan xirannay, lama soconno. Xilliyada la yidhaahdo unsocial hourska ama saacadaha aan bannaanada laga sheekayn ayaan ka sheekaynaynaa, iyadoo saqda dhexataan qaylinaynaa, qoslaynaa, wax tuuraynaa, caagaga aan wax ka cabno, biyaha ama kokoolada ama kafeega jidkaan ku tuuraynaa. U gaar ma aha Sweden, meel kasta oo Soomaaliya joogto waay. Arrintaas maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Horta dhibta ugu weyn waxay tahay, Soomaali waxay tidhaahdaa ratiga weyn meesha mara kan yarna durduro ku mara, amba geela markaa kusoo qaadan. Dhaqan xumada asaliyan waxaan dhihi karaan waxay ka bilaabatay dadka waaweyn ee bulshada inay indho u noqdaan la rabay banaanka markay usoo baxaan. Tusaale ahaan, anaga hadda waxaan sameynaa carruurta markay xaggo kale ay ku dhilayaan, anagana meeshaan ku cayaarnaa. Badanaa waxaan u badanaa inaan cayaarno kubadda cagta. Kubadda markaa cayaarayna marka waxaa jirto dadka waaweyn caadiga dhaqan waxay u leeyihiin maanta dhan inay iscunaan, ay qayliyaan, ay cabaadaan, yacni si nidaam aysan u ciyaarin ciyaarta. Canuga carruurta dhinaca ku dhilaysana waxay qaadanayaan dhaqanka anaga aan sameynayno.
Muranay bilaabayaan.
Haa, saas darteed meesha waxaa ka baxaya ixtiraam xumo. Carruurtu waxay bilaabay inay dadka waaweyn soo dhex galaan, ay la cayaaraan. Waxaa arkay marka canug yar oo qof ka weyn afka la gelaya amba ku qaylinayo, waxay la naqanaya si dhaqan iyo caade wax anaga yacni aan hibo u leenahan inay tahay camal, ma fahamtay?
Aad iyo aadaan kuugu mahad celinayaa adigoo jooga Sweden.
Mid kale oo dhibaatada ugu weyn
Ha, what?
Dhibaatada ugu weyn oo meeshaan aan ku aragnana waxay tahay qofka walaalka ah waxaa loo baahan yahay mar walbaba inaa u ahaatid tiir amba qofkii difaaci lahaa.
Waa run.
Soomaali markaan ahnay waxaa u malaysaa dadka adduunka iskugu neceb inaan ahnay, maxaa yeelay qofka Soomaaliga maanta markuu meel imaado qofka kale walaalkii kuma faraxsano. Waxaana loo baahnaa maanta qowmiyad ahaan inay ahaato kuwa isku faraxsan, isku dibacsan, dhibka isla qaybsada inay yihiin. Marka aniga dardaarankeyga ugu weyn wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, horta inaan ogaano inaan dad muslimiin nahnay, maxaa yeele qofka muslimkaa qofka kale muslimka walaalkii mar walba wuxuu u yahay gaashaan u yahay, difaaciisa weeye. Soomaali markaan ahnay xeerka wuu kasii duwan yahabo inaan aqoonsano in adduunyada laga tegaayo, waxa la joogaan inay wax yar ay yihiin, si dalkii oo u dhismane dhibta taalo in laga wada fikiro. Maxaa yeelay dhibtaba intay ka bilaabataa maanta oo dhan waxaa arkay nin iska rigan amba shaqaysto amba ceer iska qaato ee ku mashquulsan qabiil iyo wixii Soomaali ka jiro. Saas darteed marka kala fogaashiya abuuray mar walba biniaadanka inay sii kala fogaadaan. Mar walba oo qofka biniaadanka oo yacni dhib ka tabanaysa amba colaadiisa afkaa ku haysid, waxaa ku fududaanaysa inaad qalbigana ka nacdid amba kacalool adeegtid oo dhibaato walbana aad ku samaysid, fahamtay?
Aad iyo aad aad umahadsan tahay.
Marka aad isku soo dhawaan insha Allah.
Waxaan rajeynaya inay kuwaana qaataan hadalkaagaas oo isjacayl iyo is-ixtiraam iyo in wax la wada qabsado. Daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal studio ku yaala London iyo barnaamijkan aan uga hadlaynay arrimaha dhaqan xumida iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn oo bulshadu aanay u badnayn. Laynka kale telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Cafadhiya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
London baan jooga, Cabdiqaadir baa la yidhahdaa.
Ha, soo dhowow. Ka waran arrintaan ka hadlayna maanta?
Wallahi niyo arrintu aad iyo aad bay horta ii cajabiso. Arrimo aan beri agteeda joogay baa wax ka mid kamid ah aad soo dhigtay, moogtahay.
Halkaa igu soo celi.
Aad iyo aad bay ii cajabisay horta arrintu aad maanta ka hadlaysaa kowdii.
Si fiican.
Arrimo beri aanu ag joognabaa qaar ka mid a aad iminka meesha soo dhigtay, arrimaha ku jiray guurka.
Haye.
Waxa weeye reer baa inan iyo inan isa siiyey.
Haye.
Berigaa waa dhowr iyo toddobaatan, adigu dhowr iyo sideedkii meelahaas, dhowr iyo toddobaatankii bay ahayd, dhowr iyo toddobaatankii bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka berigaa dadkeenu xagga markaynu joogno dalkeenii dee waxaa la jeclaa alaabta dabadda laga keena, ma ogtahay?
Haa.
Marka sida aad sheegayso, labadii islaamood ee labada carruura kala dhalay ayaa labadii carruur ahayd dushoodii ku gorgortamaya oo haddii midba alaab gooniya doonaysa.
Waa gartay.
Berigaa Talyaaniga iyo Turkiga iyo meel saasa wax loo doondoonin jiro. Talyaaniga midib labadii islaamood baa midib Talyaaniga ka keentay alaabtii.
Waa gartay.
Alaabta markay keentay bay tii kale soo kaxaysatay, kooxdii aad sheegaysay shantii iyo lixda ahayd. Alaabtii baa la yidhi waa lasoo eegayaa. Maxay ahayd gurigii alaabtii waa la furfuray oo gurigii baa la dhigay. Markii ay soo gashay baa la yidhi alaabtani ma aha alaab haddii iika leeyahay macnado, waa alaab liidata.
Waa guddigii qiimeynta ee isdiray oo cidna aysan Qoladii isdirtay.
Waa kuwii qiimaynta.
Aad iyo aad.
Alaabtii waxaa la alaabtan looma dhigayo inankiyo inanta.
Haye.
Waa la tuuray, waa laga saaray meeshii, waxaa la hala iibiyo.
Haye.
Tii kale alaab kale keentay.
Waa gartay.
Waa labadii Islaamood carruurta kala dhalay, ma ogtahay?
Haahe.
Alaab kale keento, kiina intay kooxdeedii soo kaxaysatay, markii tii la keenay ayay iyana tiri tana la dhigi maayo.
Haye.
Oo alaab xun weeye, oo haddii kale meesha lama keenin, Jarmalka waa in laga keena alaabta la doonayo inanka iyo inanta in loo dhigo.
Waa gartay.
Waxbay hadi ku daalina, odaygii inanka dhalay baa la yidhi, war inankan iyo inantan lagu leeleelayo maxaa isugu aada u dhisi weyday?
Waa gartay.
Wuxuu yidhi guriga yaga reerka laba awroo qooqan ayaa ku jira.
Waa gartay.
Labada awr, awrtu way dhibisha xataa markay qooqan tahay, ma ogtay, isu timaado.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi marka ay midkaadidu ka dhammaato ee wuxuu ku dhibishaxda uu waayo ayaa inanka iyo inanta laysu dhisaya.
Uu waayo. Inta ka horreysa waa la kala joogayaa.
Inta
Marka waxaad leedahay guddigan isdiree dumarkaahi berigaaba waa jireen toddobaatanaadkii.
Weligoodba way jireen, weligoodba arrinkaasi wuu jiray. Horta dee sidan imika la yahay lama ahayn oo waxaana, laakiin istuska iyo haddii ka leeyahay waxaasi way jireen weligoodba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba garat tan alaabta kalena waan ka hadlayaa, ninka la yidhahdo Cagma Dhigo wo. Horta berigii hore waa la xishoon jiray in adeer ee aynu koray.
Waa run.
Anigu waxa weeye magaalada Hargeysa la yidhahdan ku koray. Aabbahay ama walaaladay ama adeeraday ama ciddii aabbahay ay isyaqaaniin, marka aan arko sidii aabbahay oo kale aan u ixtiraami jiray.
Waa run.
Berigaa lamana qeyrin jiro, qayladan badan iminka dee dadku jiraa may jirin adeer in adeer.
Waa run.
Dadku koonfur iyo waqooyi labadaba waan tego, waxa weeye qayladu ma jirin oo way yarayd.
Waa run.
Reer waqooyigaa la odhan jiray way yar qayqayleen, koonfurtana qayla kama jirin.
Aad iyo aad.
Ixtiraam badanina wuu jiray runta marka laga hadlo.
Si fiican.
Anigu waxaan isleeyahay qurbuhuna qayb buu ka qaatay qayladan iyo qaxi iyo dawladdan burburtay iyo iyada oo waxaan xorriyadda la yidhaahdee aynu la yidhi adduunka way ka jirtaa, aynu si qaldan
Aanu u qaadanay.
Aynu u qaadanay.
Waxaad ujeedaa hadalkan laleeyahay freedom of speech.
Ha.
Aad iyo aad.
Si qaldan baynu u qaadanay. Waxa weeye qofku inuu wax walba sameeyaa baynu u qaadanay.
Waa gartay.
Qur-aankeena hadday inoo sheegaan oo xorriyaddu way jirtaa iyo maxaa tahay xorriyaddu dee innaga muslimiin baynu noqon inaad waynu ognahay.
Aad iyo aad.
Laakiin mid tan kale ayna soo dhex gashay baa xoog badatay oo dadkii ay si gooniya u qaateen oo aan xishoon jirin oo aan kala dambayni jirin, oo ninkii berigii hore ninka wanaagsan baa talin jiray, iminka ninkii liitaa taliya.
Waa gartay.
Dee markaa xaaladan halkaas maraysa, Ilaahay inoo saaran.
Aamin, aamin. Adaa umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya qisada aad nagala qayb gashay barnaamijka iyo wakti hore. Barnaamijyo kalena waa ka qayb geli doonaa. Daawadayaal, saaxiibkay oo London jooga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka aan uga hadlayna arrimaha dhaqan xumida iyo waxyaabaha aan bulshada ku wanaagsanayn. Dabcan dadka Soomaaliyeed waa dad muslina, waxaa laga rabaa xishoodkii diinta inaan laga tegin, la is ixtiraamo, la is ilaaliyo, aan lagu dayan waxa aan wanaagsanayn, lagu daydo waxa wanaagsan, la iskuna sheego mar walba tubta toosan iyo waxa wanaagsan. Barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa barnaamijkaas soo saaray Cabdallah Cumar Mudhiir, waxaana farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibay iyo Axmed Daahir Afaaro. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo idinle ismanaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.